Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadan soo gelino bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, halmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada aan soo gelino aad u noqoto daawada u hore. Markaasi daawada, asxaabtaada la wadaag. Wixii afkaaraha qaybta commentiga ayaadna nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweyne Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaashi ayaa salaada ciidda garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare kula oogay shacabka reer Garowe. Kusimaha madaxweynaha waxaa kala qaybgalay salaada Ciidulfitriga mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland, isamo, cuqaal, nabadoon, waxgarad iyo sidoo kale shacab weynaha caasimadaasi Garowe. Madaxweyne Karaashi oo la hadlay shacabka Puntland ayaa ugu horreyn mar kale ugu hambaliyey maalinta weyn ee shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kalena Rabbi ugu mahadceliyey nimcada wanaagsan uu ummadiisa ku munaystay, isagoona u tacsiyey heladii iyo qaraabadii daadkii ku waxyeeloobay roobkii halkaasi ka da'ay. Sidoo kale kusimaha madaxweynaha waxa uu shacabka Puntland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalka dib loogu dhisayo waddada halbowlaha ah ee markaasi isku xirta dalka oo dhan, taasi oo ku burburtay roobka halkaasi ka da'ay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka iyo shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan ciidanka ka biyadiiday duulaanka maamulka Hargeysa, wuxuuna fariin adag u diray maamulkaasi. Waxa uu yidhi: "Dhulkeena waa lagu soo duulay, Sanaag baa u dambeeyey wataa la soo galay, iyagoo halkaasi joogaan ayuu Madaxweyne Muuse Biixi leeyahay nabadeyn ayaan rabnaa intuu ku jiro dalkeena. Midaasi ma soconayso baan leeyahay, ma dhacayso nabadgelyo haddii aad markaasi sidaasi u dhaqmayso. Waxaan leenahay xuduudadaadii tag haddii aad nabadgelyo doonayso." Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadan soo gelino bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, halmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada aan soo gelino aad u noqoto daawada u hore. Markaasi daawada, asxaabtaada la wadaag. Wixii afkaaraha qaybta commentiga ayaadna nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.